Weriye Cabdullaahi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Yahow, madaxweynaha yimid markii la yidhi, waxaan islahayn war farxad leh oo dowladda Jarmal buu kala hadli doonaa. Inta oo rafaadka naga haysto waddanka Jarmalka ah, waxaa noogu sii darnaay dhacdadii oo maaragtay madaxweynihii dalka dhibaatada oo haddana shacbi ahaan oo noo geystay baa wax kasta noogu darnaa. Wixii dhibkii dadka Jarmalka u dhashay nagu hayay mid kasii daran buu noo geystay. Waa lasoo barakacay, Libiya lasoo maray, rafaad badan, dhibaato badan. Madaxweynihii aa yimid baan lahayn, haddii nolol fiican baa idin bilaaban doonto. Mar baasboorkiina keena markiina la yiraahdo ma aqoonsanin, warqadahana laga dalbanaa, warqadihii ma aqoonsanin baana lahay. Waxyaalahaasuu madaxweynaha kala hadli doonaa baan lahayn. Waxaaba sii galnayba macnaha mugdi iyo walaac iyo haddii kow laha, ma garatay, intee uradiino, intee aadiin iyo xaalado kale oo wajahano cusub baa nagu soo kordhayba.
Waan gartay. Markii madaxweynaha dalka Jarmalku yimaaday, bal hadalkaas uu ku dhawaaqay maxaad dareenteen?
Wallaahi waxaan dareennay, waxaa jira dad adiga ilaa iyo 9 sano, 10 sano, 6 sano, 4 sano, 5 sano sharci la'aan ah oo dhibaatadii waddanka markaan kala hadalno, waddankiini dowlad baa ka dhacday, awalba nalagu haystay. Markuu haddana madaxweynihii iyo saas yiri, wallaahi mugdi cusub baana soo wajahay. Dadkii Jarmalka joogay oo gobolladii oo Jarmalka dhammaantooda waxaa dareemaysaa in boorsooyinkii ay u wada xirxiran yihiin. Yurubtan kale ay inayba markaa haddii nolol cusub iyo inay ka bilaabi doonaan oo lakala ordaayo, ma fahante?
Waan gartay.
Marka anigaas kula hadlaayaba haddeer sida ugu dhaqsiyaha badan boorsaday waa ii diyaarsan tahay. Waxaanu ku tala jiraaba xaggee aadaa, oo ma Holland ba aadaa, ma Faransiiska aadaa, ma Talyaaniga aadaa, xaggee ku orodaa baan leenahay, ma garata?
Waan gartay.
Marka wadankii oo dhanba waxaa ka bilaabmayba shacabkii oo dhan waxaa la hadalhayaa nin kasta meeshii teleefoonadii inay fara bateen oo taladii fara badatay, xaggee ku orodaa, xaggee aadaa, awa ma 9 saac baa lagu soo dhici doonaa oo lagu xiri doonaa oo meesha dib u celintii miyaa lagu geyn doonaa, qof kasta maaragtay niyadiisa ka yeerayso. Marka wallaahi waa adduunyo rafaadkeeda baa lagu jiraa. Waxaan islahayn wadankii hadduu amni noqdo oo maaragtay waa lagu naqon doonaa baan lahayn. Wadankii waa ujeedaahoo haddii dadkii guryaha laga barakicinayo 9 saac habeennimo guryaha lagu duduminayo. Marka waxa waaye meel la ordo male niyo, ma fahante?
Dowladda Soomaaliya waxay dhahday keliya waxaa la soo celinayaa dadka sharciga aan haysan oo waddankaasi ku dhibaataysan. Weliba waxay dhahdeen ba dadka waxay dalbanayaan in dalkooda dib loogu celiyo. Taasi maxaad ka leedahay?
Wallaahi taas waxaa igala rooneed dowladda Soomaaliya, madaxweynaha. Waxaan hadalkees ku fiicnaan lahayd dowladda Jarmal inay maaragtay dadkan soo tahriibay, dhibaatada soo maray oo maanta reerkoodii meeshaan bay ka biilaan, ayagana ay damacsan yihiin inay nolol ka sameeyaan. Marka waxaa ila qurux badnaan lahayd inuu madaxweynaha yidhaahdo dowladda Jarmalka waxaa ka codsanaya shacabkayga meesha sharci la'aanta ku ah inay sharciyada u fududeeyaan, shaqooyinka u fududeeyaan, waxyaala noocaas oo kale oo anagana maaragtay niyad bay noo yeeli lahayd. Maaragtay dad madaxweynahooda yimid oo wixii oo madaxweynahoodii ka rajaynayay wanaag ah ka rajaynaya baan ahayn, laakiin sidaan rajaynaynay si ka duwan baan la kulanay, ma garatay? Marka dad qaar baa lacagihii oo maaragtay waddanka lagu keenay, dad baa 15,000 ku yimid, dad baa 18,000 dadka dalka Jarmal ku jooga ilaa haddeer deymihii loo soo qaaday iyo wixii kusoo taaribeen ilaa haddeer dib u celimin weli lagu leeyahay baa jirta. Marka hadda haddii inta la qaado Soomaaliya la geeyo, maxay markaa qaban karaan? Ma deyntii miyay iska bixin karaan? Ma iska bixin karaan wey, ma garata?
Waan gartay. Marka hadda qorshahu muxuu yahay adig?
Qorsheyga wuxuu yahay aniga waqtiyadii soo dhow inaan maaragtay bal Yurubtaan meeshaan haddana sii aadi lahaay iyo waxbaan sii qorsheynaya. Haddii la yidhaahdo meeshii markaas oo Ilaahay maaragtay oo igu talagalo baan ku sugnaan doonaa haddii la yidhahdo, laakiin inaan Soomaaliya dib u imaado ma rajaynayo marba.
Waan gartay. Marka madaxda safaaradda ma kala hadasheen arrintiina oo wax ma u bandhigteen?
Waxaaba ka gaarnaa madax safaaradda, ninkii waddanka ugu sareeyey baa yimid oo si toos ah safaaraddii ulama kulmin, wuxuu la kulmay oo macnaha ra'iisul wasaaraha waddanka. Waxaan u baahanahay in dadkaygii dib waddanka liigu soo celiyo buu yidhi, ma garatay? Marka aragti Arrinta way dhawaq beeshay, ma garata?
Waan garta.
Marka wallaahi waxa waaye haddaad maanta dee Jarmal joogi lahayd, xaaladaha dadkay ku sugan yahay ma qiyaasi kartid, ma garatay?
Waan garta. Marka ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Fariintaan diraayo madaxweynaha, maanta wadankii meel lagu soo noqdo ma lahan. Wadankii shaqo la'aan baa dadkii laga maaragtay laga sheeganayaa. Wadankii abaara baa iska yaallo, tacadii baa iska jira. Marka dadkii joogo horta markii ay noolaadaan kabacdi oo wadankii kala dambeyn iyo nidaam leh oo wadankii iskaga gooshi karo goboladii ilaa iyo caasimadii iyo meel kasta, markaas oo dhihi lahay dadkii halii soo celiyo. Laakiin ayadoo haddeer Xamarka maanta amnigeeda oo maaragtay 100% aysa ahayn, in dadkii magangeliyada soo doontay inuu kasoo dabagalo anugu marba ma filin, ma fahamtay?
Waan garta.
Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa haddii uu qof damiir leh oo aabbo waaye, maaragtay dadka lii soo celiyo leeyahay waa kuwiisa oo kale inuu kasoo qaado dadkii wax u fiiriyo, waalidiintii dadkaas biilaayo wax u fiiriyo baa la rabay. Marka waxaa waaye waa ayaa daro oo nagu soo korodhay baan dhihi karaa.
Marka aad maasanta Cabdallah.
Ayadaa mudan, adaa mudan.